Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan iga codsanayaa, Liibiyaan ku jiraa, magafaay haysta. Habeen iyo maalin waa la igu dhibaateeya, hooyo iga bixisa ma haysto, aabbahay ma awoodo, baadihu degan yahay, waa waayeel.
حول فلوس، حول فلوس.
$15,000 baa layga rabaa. Walaalayaal, iga soo caawiya, meesha iga bixiya. Nimcaan Guulwada iigu sheergareeya darilaahi habeen. Walaalayaal, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii igu sheergareeya, Ilaahay dartii igu sheergareeya. 20 beri baa la ii qabtay, intaa igaga soo bixiya haddaad awoodiin.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. War badan kama gaadhno. Gabadhan aad wada arkaysaan waa gabadh Soomaaliyeed oo markaasi lagu dhibaateynayo ama sidaas aad arkaysaan lagu gelayo Libiya. Halkani waa saxaraha Libiya, ninka haystana waa Magafe. Gabadhan kolley waa un gabadh Soomaaliyeed, laakiin weji ahaanteeda iyo cid ay tahay ma garanayo, laakiin in af Soomaali ku hadlayso ayaan hadda meesha ka arkaa. Muuqaalkan runtii waa muuqaal aan aad markaasi ula murugooday. Waad aragtaa gabadhii madaxii baa laga qaawiyey, timihii baa la jiidayaa, waxa dharbaaxa iyo nabar wejiga iyo dhinacyada kaga socota waad arkaysaan. Waxay leedahay 15,000 baa la iga rabaa, ha la igu sheer gareeyo. Nimcaan Guul Wade, Nimcaan Guul Wade aan ma garanayo, bal Nimcaan Guul Wadahaas ha la gaarsiiyo muuqaalkan. Maanta haddii uu jiro damiir Soomaalinimo iyo dareen iyo damqasho, muuqaalkan meel dheer ha la gaadhsiiyo si muuqaalkan uu u gaaro cid walba iyo dadka ehelka la ahaa ee gabadhan ee dhibaatadaasi loo geysanayo. Sida hadda iyada ay carab ku dhufatay, Nimcaan Guul Wade ayay codsatay in loo sheergareeyo, la gaadhsiiyo. Kolley waa uun qof baraha bulshada isticmaalaa laga yaabaa, bal muuqaalka gaadhsiiya insha Allah. Maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed oo reerkoodu uu sabool yahay oo xataa aan awoodin $15,000 baa tiri, xataa $1,000 aan awoodin, yaa dhalinyarta halkaasi lagu qabtaa oo markaasi lagu qasbaa in lacag $15,000 ah waalidiintood ay soo diraan iyo ka badan. Dhalinyarteennu kuma waantoobaan miyaa dhalinyarta sidani loo gelaya maalin walba? Dhalinyarta Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa keli aha ee aan ku waantoomin dhalinyarada iyaga ka horreeyay dhibaatada caynkaasaa loo geystay. Hooyada Soomaaliyeed ee maanta laga yaabo in ay nolosheeda la daala dhacaysa iyo carruurteeda, ama ay ku masaariifto oo noloshooda ku dabarto yaanyo ay meel wadda ah la fadhiisatay oy ku gaddo ama wax shaqo ah oo intaas kasii hooseysa, markuu wiilkeeda ama gabadheeda ay go'aansanayso in ay tahriibto oo Libiya ay sii marta, makafana uu ka horreeyo, maxaa iyada faa'iide ah ama isaga faa'iido ugu jirta? Lacag $15,000 ah qofkaasi waa uu og yahay in lagu xujayn doono oo waalidkii wac la dhihi doono, waalidkiina ma awoodo xataa $100. Marka dhalinyarteennii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Damiirkii iyo dadnimadii maxaa ka qaaday? Qofku xataa reerkoodu ay waxhaystaan oo isku ogyahay maanta in $20,000 ama $15,000 laga soo dabadiri doono markii la qabto ee la dhaho waalidkaa wac, lacagtaana loo sheego, waa iska caadi baa la dhihi karaa. Laakiin saboolnimo ayaad Africa uga cararaysaa, waalidkaagii waxba kuma ogid oo maanta wax dhaqaala ah ay kugu furan karaan ma jirto. Adiga noloshaadii waxaad gelaysaa qiilqiil oo markaasi dhimasho iyo geeri u dhaxaysa. Boqolaal iyo kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa saxaraha Libiya lagu laayaa, xataa laguma aasayo oo qabri laguma samaynayo, ee markii lagu dilo si lagu jir dilayo oo kolba in yar lagaaga goynayo oo jirkaaga cadcad loogu goynayo ayaa marka dambe saxaraha iyo meelaha boodhka badan lagugu tuurayaa. Muuqaalo hadda ka hor laga sameeyey oo documentary ahaa saxaraha Libiya ayaan daawaday. Waxaad arkaysaa dadka waxay u waran yihiin sida xoolaha maaragtay markii abaar ku dhacdoo kale ayaa bannaanka loo warayaa oo lafahoodii iyo waxoo dhan madaxyadii ay saa u siman yihiin. Xataa qabri laqodi iyo waxaas asturaad ma jirto, haadda ayaa hilibkaaga cunaysa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa in ay damiir isku yeelaan, waa in maskaxda iyo garaadka uu shaqeeyo.
Waxa aad ku dhaqaaqaysa, waxa kaaga imaan doona waa in aad sii og tahay oo ka fikirayso. Maanta haddii aad caagga iska dhaansato oo Libiya ku dhaqaaqda, inta halkan aad ka baxaysa iyo inta Libiya u dhaxaysa, wixii noloshaada ee sii kharash garan lahayd ama transport ah waa lagu siinayaa, oo waxaa jira rag magafayaala ama mukhalisiin ah oo magafaha la shaqeeya. Meeshaad ka baxayso, haddii aad Xamar ka baxayso, haddii aad Nairobi ka baxayso, haddii aad Addis Ababa ka baxayso, dad baa intaasi noloshaada sii dabaraya si aad Libiya u gaadho. Laakiin meesha ugu dambaysa ee markaasi adiga lagu cuni doono waa Libiya. Markaa Libiya gaadho, waa isdayseen transport iyo wax kale oo lagu sii kharash gareeyo, waana destinationka ama meesha ugu dambeysay ee markaasi dadkani ujeedkoodu ahaa. Mukhalisiinta dhammaan kuwan Soomaaliya kula jooga iyo meesha aad ka tegayso iyo magafaha waa isku xidhan yihiin, oo waa hal shabakad ama waa hal shirkad oo lacagta $15 ahaa ee adiga markaasi lagu furanayo ama madaxaaga lagu furanayo ayay dhammaantood wada kala qaybsanayaan. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed in badan ayaa laga waaniyey tahriibka iyo xaaladda noocan oo kale ah, ilaa iyo haddana lama arko wax ku waantooba ama markaasi qaata talooyinka noocaas ah ee loo soo jeediyo. Ninka maanta ka baxaya Soomaaliya oo laga yaabo in reerkoodu aysan waxba haysanin oo danyar yihiin, oo Liibiyana og in lacag intaa la eg lagu xujayn doono, talow xaggee buu isleeyahay lacagtaas waa laga keeni doonaa? Hooyada Soomaaliyeed ee cunugaasi dhashay sidee bay dareemi kartaa iyadoo oo markaasi aan awoodin in lacagtaasi 15,000 ee dollar ah markaasi ay ka bixiso? Sidoo kale xataa waxaa jira dadka beelaha kala duwan qaarkood oo markaasi iyagu sharci ah soo dejiyey qofkii ka tahriiba ama qoys ka tahriiba in aan la taageerin oo lacag aan laga bixinin, taasi oo iyadana muujinaysa in qof kasta uu carruurtiisa aysan ka bixin oo aysan isku dayin ama aysan haweysanin in ay tahriibaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan wiila dheeraaday, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aa halkan la soo gaadhay, nagu soo biir oo muuqaalka like saar, subscribe-na saar, gambaleelkana furo si goor walba barnaamijyadeenna iyo muuqaaladeenna idiin soo gaadhaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkana meel fog gaadhsiiya oo sii sheergareeya haddii uu jiro damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed ama damqasho. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.